Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaal fara badan samaysay, oo ayagu ganacsi iyo hal abuur la yimid, fikirkoodii uu hana qaaday, guulaystay, dunida geesaheedana gaaray. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida jooga ayaa aad iyo aad ugu riyaaqay. Waa shirkadda weyn ee dharka ee sida caanka sida caadiga sida weyn aad u taqaanaan ee Hooyo. Hooyo marka la yidhaahdo waa wadnihii weeye, meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Fikirkan siuu ku yimid, yaa ka dambeeyey, yaa abuuray inuu si deg dega u hana qaado oo afarta shanta qaaradood adduunka gaaro, sidee bay ku dhacday? Fikir laba nin oo dhalinyaraha Soomaaliyeeda ay abuureen weeye. Bal aan ku soo dhoweeye marka hore marti sharafkayga, waa Cabdifataax Maxamed oo Cabdifataax Hooyo loo yaqaano, iyo weliba ninka Soomaaliya ugu caansan DJ Zubayr oo aad si fiican u taqaanaan. Labadiina waa soo dhoweynayaa, khiyaarta waa idin soo dhoweynayaa labadiinaba. Bal marka hore aan ku bilaaba Cabdifataax. Cabdifataax, soo dhowow. Markii u horreysay fikirkan sidee buu ku yimid, uu ku curtay, adoo soo koobay?
Asalaamu calaykum. Horta hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtiin waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum meel kasta ay joogtiin. Maantana aad iyo aad aa umahadsan taha walaalkeen Xamdi fursaddan aan siisay ummadda Soomaaliyeed oona aqoonin inayna bartaan. Marka thank you inaan maanta fursaddana siisa. Haddaan aan jawaabta aan su-aashaada ka jawaabo, maxaa la fikradda see ku imaaday? Horta hore jeceyl hooyo ama maxaa lahaa abaal hooyad ma la gudi karo. Annagana waxaan isku barabeynayno waa inaan abaalka hooyooyinkeen aan gudo. Marka aniga markaan aan naqday aabe, aan ogaado horta hore mas-uuliyadda waalidka oo leeyahay, maxaa la waxay ka dhigan tahay. Markaas sidaan waalidkay ugu mahad celiyo aan rabay labadoodaba inaan u mahad celiyo, aabahay oo aad aan u jeclahay iyo hooyaday aad u jeclahay. Marka maadaama hooyo aniga ay soo korsatay, aan waxaan rabay inaan hooyo kow ka bilaabo, aan dhaho just thank you. Waana ognahay hooyo abaalkeeda ma gudi karno haddaan xidka xataa lug ku geyno. Marka just waxaan ka bilaabnay inaan fanaanad aan dhahno horta hore hooyo waa mahadsan taha bay ku imaaday. Kabacdina waxay naqdeen oo fast u gudbo. Haddii aan gudaha usii galo sidaan aan ku bilaabnay, markaan aan hooyaday u mahad celiyey, ummadda Soomaaliyeedna ay arkeen fanaanad aniga aan xiranahay, dadkiiba ay dhaheen wow, halkee ka keensatay, halkee ku imaaday? Mirnabana ma ka wadin inay shirkad noqoto ama inay noqoto wax dadkan ay gashtaan. Aniga waxaan rabay keliya inaan hooyaday Sacdiye Axmed Caynta aan dhaho hooyo waa mahadsan tahay. Intaas la ahayd.
Waa gartay, waa hagaag. DJ Zubayr baan rabaa inaan soo dhoweeyo, asagoo laftigiisu qaybta marketingka iyo suuqu geynta qaabilsan. Waa weji caan oo Soomaalidu ay taqaano, nin lagu yaqaano weeye hufnaan iyo howlkarnimo. Subaxii 5ta subaxii haddaa wacdid waa istaag, doctorow buu ku jiraa, askari weeye. Mararka qaarkood waxaa dhahaa, war saacaddan maxaa ku soo jeedsay? Wuxuu yidhahdaa, haddaadan aroortii kicinin oo danahaaga aadan qabsanin, maalintaasu way ku seegtay. Waqtigu waa sayf oo kale. DJ Zubayr, saaxiib, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay Cabdixaafid walaalo, adiga iyo dhammaan intaa ina daawan doontana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkeena Cabdifatax xaggan ka salaama iyo familigiisa oo dhan. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Cabdixaafidow inaad fariinta hooyadee waa soo Cabdifatax sheegay, waa mahadnaq hooya. Markaad sii weegtid 65% adduunka inta ku nool dee single mother baa soo korsatay. Waa adduunka marka weegtid waa 65. Marka Soomaalideena usoo dhaadhacdidna dee cid inta waxaan leeyahay dee 65 ka way ka badnaanaysa dee Soomaalida waa leedahay. Marka horta waa mahadnaq hooya. Walaalka 2016kiina markuu yidhi warkaalayo hooye ila soo gal sheerka, buu yidhi waaban shidanay. Sida hooyana horta dee as a brand waa saa sheegtay oo programka aad ku furtay, dee wax ka sarreeyo la taaban karaa ma jirto. Markii maanta markaa u eegtidna aan adduunka dee shirkadaha ka aasaasan ee Soomaali ay leedahay, dee hooya maanta ugu weyn.
Taasna waxa keentay magacaan shirkadda aan u bixinay ee ah Hooyo, iyo dee Soomaalidii oo garabna siisay, oo cid kasta hooyada jecesha. Inanta single motherka ilmaheeda yar bay u iibinaysaa dhar hooya. Ninka da'da in yar naga weyn innaka na gabadhiisa xaaskiisa u iibinayaa hooyo. Ciyaalka yarare babyga hooyo u iibinaya. Marka magaciina wuuna caawiyey iyo dee dadaalkii annaku aan samayna, aniga iyo Cabdifataax, oo wax fiican, quality fiican usoo bandhigana dadka. Marka Hooyo waa wax inaga wada dhexeeya, waa waxaanu rabno inaanu stageka labaad ama phaseka labaadna inay Hooyo noqoto international brand, siday maanta ay Gucci ama Louis Vuitton. Hiigsigayaga ayaa meel foga oo aan rabno inay ajnabigiina ay gartaan qiimaha ay Hooyo leedahay iyo magaca Hooyo wuxuu ka dhigmo.
Waa gartay, waa idin mahadcelinaa labadiinaba. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaal, labadaa nin oo dhallinyarada oo riyadoodii iyo fikirkoodii ka rumeeyey. Labadooduba waa aabbayaal carruur haysta. DJ Zubayr isagoo baby oo 4 jiru Sweden yimid, af Soomaali buu idinkula hadlayaa. Cabdifataax isagoo 5 jira ayuu wuxuu yimid dalka Netherland ama Holland ayuu yimid. Labadooduba af Soomaaliga ku hadlayaan. Waa aabbayaal shaqaysta, dhalinyaro ah, haddana fikir unique ah ama ka duwan fikradihii hore la yimid oo dunida la jaanqaadaya. Waxaa ii suurta gashay funaanadda Hooyo inay isoo gaartay. Markaad taabatid marada ay ka samaysan tahay, maryaha laga sameeyo Adidaska iyo Gucciga iyo ee hoodiega la xirto way ka macaan yihiin, wayna ka dul macaan yihiin. Tayo fara badan iyo waxaa la geliyey inay noqdaan maro maaragtay la jaan qaadi karto, haddana qiimaheedii uusan ku cayrinaynin oo qof walba uu iibsan karo. Dhinaca kale haddaad ka eegtid, waxaa lagu weyneynayaa qofka dunida ugu mudan oo ah hooyo. Markaad xiratid, hooyadaabaad xusaysaa, ayadu markay aragto way kugu farxaysaa, saaxiibadaabaa hadiyad ugu diri kartaa, adiga ayaa maaragtay qof kale ku hadiyeyn karaa. Marka waa wax unique ah oon haba yaraatee la heli karinin. Waxaana jecelnaha inaad ku yaacdaan. Laakiin nimankaana fikirkoodii hadday ka dhabeeyeen, adiga Soomaaliga dhalinyarada ah ama sideedoo kale dhalin yar laakiin daalan, maxaa kaa hortaagan inaad fikirkaaga ka dhabaysid? Dib baa nooga imaan doonaa. Cabdi Fataax, haddaan adiga dib kuugu soo noqdo, dowladda hoose Holland baad u shaqaynaysay 12 sano. Si fiican baa lagaga yaqaanaa Holland iyo maxaa la lahaa meelaha aad degan tahay. Maxaad soo wadaan oo kaloo aad is leedihiin hoodiegii kusoo biiriya dhowaan intaanan suuqgeynta iyo marketka u gudbinin iyo saaxiibkay DJ Zubair?
Horta hore markaan dhahno waxbaan samaynaynaa, waa wax inaa horta hore adiga inaad jeclaatid ko. Aniga iyo Suwaab waxaan nahay dadka aad oo brandka jecel, dharka gashto. Marka mar kasta wax aan soo gadanayno ama shirkadaha aan la xiriirayno, aan rabno inaan la samaysano inay wax noo sameeyaan, ko quality waan si fiican iskaga egnaa. Markee ma doonayno wax one time use inay nagu noqoto. Soomaalideena waa dad critical ah oo aad marada u fiiriya oona jecel wax fiican inay gashtaan. Marka markaan kow aan shirkadaha la xiriirayno, waxaan jecelnahay inaan wax quality high ah inaan gashano, aan la jaanqaadno. Hadda anaka shirkadaha aan la shaqeyno ama warshadaha aan dharka aan noogala sameeyo, the same warshada ay ka sameysto waa Tommy Hilfiger, Calvin Klein iyo maxaa la dhahaa kuwo kale, anigoo ayaga xayeysiinaynin. Waxay ka dhigan tahay marka inaan anaka isku meel aan geli karno anakii ayaka. Waxaana sameyno waa maxaa la baaritaan badan oo shirkadaha inaa u tagtid ma la xiriiri kartid. Marka waxaana wax oo anakan maxaana lahaa Hooyo Streetwear, wixii streetka laga gashanayo ama oo banaanka ciyaalka dhalinyarada ay gashanayaan, waa inaan modelka la socono. Every 3 months waxaan sameynaa inuu design cusub soo baxo oo halka hooyada oo wadnaha hal designkaas waa waxaan dhahnaa the special one, inuu mar kasta kaas joogto. Hadda designka aan keeno waa Mama Africa. That means inayna bartaan dadka oo ajnabiga ah. Waxaan ku sameynay artiga, waa gacanta baa lagu sameeyey, designada gacmaha baa lagu sameeyey. Waxay marka dadka oo ajnabiga hadday arkaan hooyo cunugteeda wadato, way fahmayaan waxay ka dhigan tahay hooyadii. Marka waxaan baroobaynaynaa inaan xataa aan fikirkeenna hooyada magac keliya aan gedin maahay, asan brand xataa inaan u gudubno dadka ajnabiga ah. Marka waxyaalo badanna waa soo wadnaa. Hadda Mama Africa baan keennay, national teamka baan hadda aan u gudubnay oo tracksuityaal baa aan keennay. Adiga waxyaalo badan soo socda ciidda aan ugu talagalnay, laakiin ka badan ma hor dhici karno.
Maadaama oo yah.
Waa garta Cabdifataax, waa garta, waa garta, aad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan u gudbo DJ Zubayr. DJ Zubayr, waa maqlaysaa, waxaa la yidhi track suits baad keenteen, suudadkan sportskoo la xirto. Waxaan arkay oo ii suurta gashay intaanan barnaamijkan samaynin inaan daawado albumka ama cataloga ay ku jiraan sawiradaasu. Waxaan ku arkay kii sportska ah calanka Soomaaliya uu ku dhegan yahay. Waxaan arkay mid kaloo cusub oon horey inaan u samaynin oo calanka Somaliland uu ku dhegan yahay ayaan arkay. Labadaas ayaan arkay. Waa laba shay oo aad ugu cusub suuqa. Soomaali horey u samaysay ma jirto, dad kalena warkoodaba daa danaga mootaan. 18-ka May baa soo dhow, national teamka ayaa kubad ciyaaraya. Markay xirtaan dhar Soomaaliya samaysay, dadkiina ay Soomaali yihiin, tayadoodii iyo qualitygoodiina uu kor u sarreeyo, hooyana ku qoran tahay, waxa weye arrintaas waa biyo kama dhibcaan, soo maha? DJ Zubair, soo dhow.
Waa aad iyo aad baan kaga mahad celiya walaa. Waa runta, stepka iyaga hadda oo labadana kaga dhawaajisay oo de hadda 18-kii May baa soo dhow. Waxaan talagalnay special edition tracksuit oo hooyo ku qoran tahay, by us for us, oo Somaliland ay ku qoran tahay, oo special edition oo sanadkan 1-da oo fooday nagu soo haysa, iyo dee teamkii national teamka oo kubadda cagta, oo iyadana waxaan u sameynay sports wear oo hooyo ku qoran tahay, for us by us, oo iyadana ay dhalinyaro Soomaaliya ay sameeyeen, dhalinyaro Somaliland u sameeyeen. Xaggana of course waxaan ka faafinaya wasaaradaha nala soo xiriira sportisyada, discount fiican waa ka helaysaa magaca Cabdixaafid dartii. Marka taasna waxaan ugu talagalnay inaanu dee aan muujino oo aan tusno maanta intay wasaaraduhu ama de ciyaaraha inay ama ta Somaliland ama de ta Soomaaliya meeshay ay ka dalban lahaayeen shirkad kale ay ka dalban lahaayeen, dee inay dhalinyaradoodii ay ku support gareeyaan. Annagu waa tanoo dee hashtag always aan isticmaalo, support your own. Marka ilaan wixii annaka markayna soo gaadho dad badanna way gaadhaysaa, marka dadkan xidhanayana dad kale sii gaadhsiinayaan. Marka wixii waxaan rabnaa circle inay innaka inoo xidhnaato kor iyo hoos. Wasaaradu waxay ka dalban lahaayeen shirkado kale de. Marka instead of shirkad kale ka dalbada, Cabdifataax Yuusuf ka dalbadata.
Sportska Somaliland iyo tan dowladda dhexe Soomaaliya.
Adigana saan u hayo warka waa lagu soo diray labadaba.
Waa la ii soo diray, laakiin xaqiiqatan waxa cajaa'ib ah, yacni markaad eegtid dharka Nike-ga iyo Adidasku ay sameeyaan iyo kuwaanu, yani waxaad moodaysaa haddaysan isku mid ahayn inay kuwaanu ka fiican yihin. Maxaa yeelay kuwaanu waxay wataan calankaagii iyo hooyada iyo dadkaagii iyo dalkaagii, way ka duwan yihin kuwa kale. Marka markaad saa isugu rididba waxaad dareemaysaa inaad proud tahay. Maxaa yeelay maradaanu fartiin bay wadataa, ayadoon hadlinin ayadaa kuu hadlaysa. Dadka waddada jooga waxay ku weydiinayaan, "Hooyo waa maxay?" Conversation baaba halkaas ka bilaabanaya.
Waana taan rabno horta markaa u eegtid dee quality-ga, yani waan idhi anigii Cabdifatax bayaane waxay nagu soo noqon, quality-gu waa inuu ahaadaa top notch, waa inay dad dhan baynu matelaynaa, magac wadanaa. Tan aad sheegaysidna waa dhabde, waxaad dareemaysaa patriot, yani inaad adiga adaa leh. Marka waxaan kaa sugaaba, Cabdixaafid, waa 18 Mayo tii Somaliland aad sidatid, 1-da Yuuliyana.
Mar dhamaaday wey, mar dhamaaday waay. 18 May baa soo dhow. Waxaan rabnaa inay meel walba ay green noqoto oo aad maaragtay track suitkaas xirataan. Dhalinyaro keliya ma ahan, odayaasha anigoo kalaa xiran kara. Xaqiiqatan waa dhar lagu xaragoon karo. Galabtii markay cadceedu qabowdo haddaad soo xiratid waa comfortable, waad ku xaragoon kartaa, maasha Allah, iyo maalinta weynba fiidkiina warkiisa badda. Dadku waxay isweydiinayaan, labadaa nin oo dhalinyarada ah khasabadaas ay iska dhuuqayaan lacagta ah, maxay share u bixin la'yihiin oo dadka xoogaa yar ay ugu darsan waayeen si ay barwaaqadaas dhinaca ay kaga dhuuqaan? Soo dhawaada.
Okay, waay. Tasheerka weyna kale Cabdifatax ma aragta waaya. Waxaan markii aan aasaasnay dee labadeeda nagu ekeed, waana runoo waa tuumbadee meel aan noo taalo layska dhuuqayo layska, balse Ilaahay baa mahadda leh, ammaantana ummadda Soomaaliya iska leh.
Dukaanada garabna siiyey ee almost 17 dukaan gaadhay ee dharka Hooyo lagu hayay, dhammaantood xaggan aan ka xusaya. Aad iyo aad baan iiga mahad celiyay. Idinkuna qayb baa ka qaatay inay Hooyo heerkaa gaadho, shirkadda ugu weyn maanta noqotay Soomaali leedahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa oo kalena dadka online-ka ka wala iibsaday dharka Hooyana. Dee waa dhar ciyaalka beebiga ee dhasha, koodharkii, funaanadihii, koofiyadihii, hoodie-yadii, tracksuityadii, rag iyo dumarba. Marka wata dhammaan ammaanta waxa leh Sinji Soomaali oo garab nagu siiyey shirkadda Hooyo. Tasheerkana maadaama on spot hadda aad na soo dhigtay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magacaas walaalka Cabdifataxda, yes, waanu furaynaa shareka. Marka ciddii rabta inay qayb nagala soo qaadato, ilaan shirkadda annaku ma lihiina, Soomaali oo dhan bay ka dhexeysaa. Magaca Hooyo wax naga wala dhexeeya. Waxaan annaku patent iyo copyright legal wise ayaanu ku leenahay, laakiin marka loo eego ummadeenna, dee waa waxaan wala leenahay, waa waxaan koolkoolinayno. Sidii Hooyo inoo soo koolkoolisayba ayay maantana ina ku koolkoolin. Marka shareka, yes, intayn furaynana dee aniga Cabdifatax waa inaan gooni uga tashanaa.
Nimankaanu sir badan bay qarinayaan. Soomaaliya anaa idiin warramaya. Kambanigan wuxuu ku socdaa xawli aan caadi ahayn. Markaan sidaas leeyahay, waxaan ogahay siday u shaqeeyaan, laakiin ma raba inaa u fahantaan anigu inaan share ku leeyahay oo leeyahay gata, laakiin wax aanan hubinin weligay idinma keeninin. Nimankan dhallinyarada waa niman la hubo, credible ah, ganacsato ah, fikir weyn uu ka dhex guuxaya. Maalin dhow waxaad arki doontaan iyadoo high streetyada waddooyinka waaweyn ee London iyo New York iyo Maraykanka qabsaday. Marka inta ay fursaddu furan tahay ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa gebagabadii inaan soo koobno haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdifataax adaan kugu soo celinaya, dabeedna Zubayr baa kusoo gabagabeynana. Cabdifataax, 18 May baa soo dhow baa la yiri, kii national football teamkaa soo dhow baa la yiri, ciid baa soo dhow baa la yiri, oo Ramadaanta wixii ka dambeeya waa la ciidayaa. Meelaha hadda laga heli karo Yurubtan gudaheeda, bal tilmaan yara ka bixi.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdi. Meelaha laga heli karo horta waxaa waaye www.hoyo.com, waa naga helaysiin. Dukaamada oo Seattle, Washington, Ohio dukaamaha ku yaalo, Soomaaliya Muqdisho Mall, Hargeysa maxaa la lahaa mall, maxaa la waxaa ku yaalo mall baa ku yaalo dukaanka Hargeysa, annakaa idiin soo qorayno. Waa Naciima Design meesha lambarka dhowtana waa idiin soo diraynaa. Adiga meelo badan baan, laakiin most importantiga had dadka ay aad nagu helaan, maadaama corona oo bilowday, dukaamada physical la tegi karin, aad iyo aad waxaan u fududaynin internetka online shopping in laga samaysto. Waxyaalaha oo Soomaalida aad ugu fududayn, adoo gurigaaga fadhisid, sida aad gelaysa H&M-ka, hoyo.com baa gelaysaa, waa taabsanaysaa waxaaga. Haddaad dhahdid credit card baa ku gadanaysaa, ama PayPalka ama Afterpayga ama maxaa la Klarna, whatever ay joogtid adduunka, ama Australia noqo ama Kenya, alaabtaada waa helaysaa, ama America. Marka website-keena waa waxa oo aan fududayna hadda, maadaama coronaha oo dhacay oo la isku tegi karin, dukaamada la xiray, aad iyo aad baan website u fududaynay. Waxaan dhihi lahaa designada cusubna waxay isbedelaan every 3 months inay isbedelaan. Waa designka aa gadatay, waa design cusub baa ka helaysaa, yar iyo weynbo. Waxaana soo socda xataa Hooyo Sportwear, taasna mar kale baan aan soo dhigi doonaa. Adi waxaan dhihi lahay keep on website-ka fiirsada, gees gees baan aan kugu bandhigi doonaa, insha Allah.
Great, waa gartay. Waxaa gabagabadii aan ku jirnaa haddii Ilaahay aado. DJ Zubair, adaan kusoo gabagabeynayaa fariintaada u dambeysa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dharkan sida loo helaya Cabdifataax baa waxay ka taabtay, dad waxay ku dari lahayd. Maraykanku ka hadlay, Hargeysu ka hadlay, Muqdisho ka hadlay, Yurubtan kale ka waran, Ingiriiska ka waran. Saddexdii biloodba wax cusub baad soo saaraysaan oo sports wearku ama street wearku siduu u shaqeeyo waa saasoo season walba waxbaa soo baxaya. Maxaad odhan lahayd oo aad kusoo gabagabayn lahayd, hadday noqon lahayd Yurub meelaha laga helayo iyo meelaha kaloo jecesha inaad gaartaan dhowaan? Soo dhowow, Zubayr.
Anigu aad baad umahadsanta, Cabdixaafid walaalo. Anigu gobogabo horta waxaan aan kusoo gobagabayn lahaa waxa weeye, ummadda Soomaalida cid kastoo hadda daawan doonta cajadan, isa support gareeya, iscaawiya.
Maanta anugu haddaan maqaaxi tagaya, ka cabayo, meel Soomaali baan eeganaya. Haddii ay noqoto meel aan ka qadeynayo, waxaan eeganayaa restaurant Soomaaliya. Haddaan dhar iibsanayo, dad Soomaaliya. Sababta taa keenaysana waxaan ogahay inta silsilad baynu inaku waxaan nahay dad isku dul nool. Maanta waxaan ogahay hodheelkaas qadada aan ka cunay $10 aan ka cunay ama $20 ay tahay, in ay lacag $10-kaas ama $20-ka 10 qoys ayaa ku noolaan kara, ayaa dee ay gaaraysaa, ama 10 ruux bay gaaraysaa. Marka tanootanu kusoo gabagabeyn lahaa: iscaawiya, is taageera, isgarab siiya, support your own. Weligaa qof oo walaalkaaya, no matter maxaa lahahdaa, region ama border ama flag ama whatever qofkaas uu fikir u haysto, isa support gareeya horta. Is aaminana, naftiina aamina. Hataa anigii Cabdifataax Xasaan anaku isku aaminay, idinkuna isku aamina, garab isa siiya, idinku wala furta, idinku wax wala samaysta, idinku dadkeeni wax u soo bandhiga. Saasaa idinkiina aad ku helaysaan barakana, aad ku helaysaan wixiina idin hirgelaysaa. Marka hore taasaan horta aan kusoo gabagabayn lahaa. Dharkana online-ka sababta taa keentayna waa intii COVID, laakiin way yaalaan Boosaaso hadda. Inan walaashii Khadra leeda xagga iyaduna dukaan ku leh oo iyaduna Puntland oo dhan noo qaabilsan. Jabuuti waa naga ku socona. Wax meelaha cusub ee aan furi doonana dee website-keega ayaad ka helaysaan. Cabdixaafid inii soo bandhigaya. Cabdixaafidna waxaan leeyahay aad iyo aad baan walaalkaaga mahadceliyay. Adigu waxaad tahay dadka fikirka aniga Cabdifataaxba aanaan aaminsanahay ee ah garab isa siiya, support isa support garee. Sidaad fursadda annakaba maanta noo siisayo oo adoo big numbers haysta, adoo dad kale soo casumi kara. Cabdifataax iyo Subeero Hargeysa iyo kala jooga Holland, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, walaalo. Joogada dharka lagu soo diray, waxaan sugnaaba waa adoo soo gashtay 18 maydo.
Maasha Allah, laga sheekeyn karo.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalo, guuleyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno. Wuxuu xasuusiyey DJ Zubayr iscaawiya iyo Soomaalidu ayadu hay isgarab istaagto. Dadka indhayartaa Chineska ah waxaa laga yaabaa 3 mayl, 4 mayl inuu bas ama gaari u raaco ama train si uu dukaan Chinese cuntadoodii usoo iibsado. Wuxuu support garaynayaa, wuxuu helayaa wixii dalkiisa uu ka yaqaanay, qof Chinese oo dalkiisana dhaqaalihiisu kobcinaya. Soomaaligu waxaa laga yaabaa inuu kuwa kaloo ajnabi isagaga leexda, isagoo Soomaaliga taageeri kara. Qofka Soomaaliga haddaad isku siyaasad tihiin iyo haddiina isku siyaasad ahayn iyo haddaad isku calan tihiin iyo haddaan isku deegaan ahayn, taas macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya qofkan waa walaalka, taageer. $10-kaa sadaquu ka bixinaya, suu dubay DJ Zubeer sheegay, hooyaa ku shaqaysanaysa, sadaqa laga bixinaya, qof Soomaaliya dhaqaalihiisu ku kobcaya. Markii la helo dad Soomaaliya oo dhaqaalahoodu oo middle classka soo gaaro, waxaa yaraanaya faqriga iyo dhibaatada iyo maxaa la xumaanta ayaa yaraanaysa, dadkuna kor bay u wada soconayaan. Marka ka qayb qaata meel kasta uu Soomaaliga wax ku hayo, isaga wax ka iibso, ku taageer. Xataa cibaaday kuu noqon kartaa haddaad u niyeysatid. Marka aan istaageerno, aan isgacan qabanno. Qoysaskan iyo qabiiladan iyo waxaa iska ilooba. Soomaali weeye, isagaa wax ka iibsanaya. Marka DJ Zubayr uu ku leeyahay, Cali Fitaax uu ku leeyahay, inta caafimaadka qabtana ra'yigaasay aaminsan yihiin. Meel kastoo dunida ka joogno, inta wanaagsan baa badan. Qof iyo labo hatresa iska ilooba, meel idinma gaarsiinayaan, ayaguna meel ma gaarayaan. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Halkan waxaan hoos kusoo qori doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, website-kooda laga helo. Dadkiina lacagta haysta oo doonaya investment inay gashtaan, fursaddan dahabka ay idin dhaafin. Wasaaradda Sportska Soomaaliya, dhagaha fura, halkan ayay ka shidan tahay. Somaliland maqla, Puntland maqla, Galmudug ha maqasho, Jubbaland ha maqasho, Hirshabelle ha maqasho, halkaan ka shidan tahay. Websiteka gala, dalbada. Khayr idiin rajeynaa labadiinaba, guuleysta, waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.